Ustaadi, waxaa haystaa lacag oo $10 ah, waxaa haystaa lacag $100 ah, cryptocurrency maalgashi maku samey karaa? Haa, run ahaantii cryptocurrency waxaa keliya uu kaaga baahan yahay waxaa waaye: kow, inaa oo adiga aad ismaalgelisid oo aad wax baratid; labo, waxyar income ama raasal maal inaa haysatid oo cryptocurrency maalgashi aad ku samey kartid. $15 waa ku bilaabi kartaa. Muhiimadda waxaa waaye keliya inaad bilaawdid. Waxaa waaye sanadooyin haddaa ku jirtid suuqaan waa fahmaysaa, dakhliyaal kale ayaa kusoo galaya, mumkin iskool ayaa qalin jebisay, shaqa ayaa heli doontaa, shaqa haystaa, shaqa kale ka fiican ayaa heli doontaa. Allah yaclam waxay mustaqbal ku wado, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad waxyar aa ku bilaawdid waxaad haysatid. Macnaha ma ku dhihi karo lacagta ugu fiican ku geli kartid waa $10,000 ama $100,000, sababtoo ah qof walba asiga iyo duruuftiis waaye. $10 haystaa ama $15, 15taas dollar ayaa ku bilaabay. $100 ayaa haystaa, boqolkaas dollar. 100,000 ayaa haystaa, boqolkaas kun ayaa ku galaa. Qof walba waxa waaye asiga iyo duruuftiis. Marka ha isdhihin aniga waxaa lacag yar haystaa, keliya waxaa u baahanahay 100,000 inaa haystaa investment ugu sameeyo. Taaseet waa khalad. Waxaa keliya u baahan tahay waxaa waaye wax adiga aad awoodid inaad khasaartid.